Tiri Baydhabo baa reerka yaa ku noolaay. Baydhabo ma aqaan adu meel magaceeda dee wadanka meeshaas ma kala aqaan moogta ani meel bay magaceeda sheegta. Marka maamadu waxay tiri aniga wiilkaanu inuu life iiga dhumay hamoodininay tiri. Wiilku waxay tiri reerkan anagu waxmaana haysan bay tiri. Reerkaanu se dabkay shidan jireen bay tiri. Reerkan buu u tegay, reerkuu la noolaa.
Muudka gal walaalo.
Markaan damcay inaan reerkii u tagana oo iri bay tiri oon damcay tiri wiilkayga inaan soo ceshado buu yiri bay tiri hay sheegan anu reerkan baa la noolaanayaa oo i dhaaf. Kabacdina wiilkii 31 sano may tiri indha aan leeyahay ma saarin bay tiri. Maalinkii igu dambaysana 9 sano jiray. 9 sano waxaad ku dhufataa 32 sano.
Maxay dhahay dumo?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa, hadda soo dhawow.
Waa ku salaam mugdani kalaan dhegeysanaa.
Waa kaa qaaday walaa, soo dhawow.
32 sano 9 sano ku dhufo ku dar 41 ma tahay?
41 sano, haa.
Intaasaan jiraa oo asna yiri hadda koor hadda ma xataa maaha.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa, qaaliyey? Anaga bare bulshaan isticmaalnaa. Ama aniga da'deeda waa ka hadlaa. Meeshaan ka imaado waa ka hadlaa. Magacaygo saddexan waa ka hadlaa. Inta TikTok igu baratay exactly aniga magaaladan deganahay iyo magacaygo saddexan iyo reerka aan ahay iyo xitaa xaafadda aan sii degan inta waa wada yaqaanaan.
Waa sax.
Ka waran qofka haddii sidaa loo yaqaan? Ila ninkan waa intaasoo san nin bare bulsho soo isticmaalayay. Dadkan kamaysan bilaabin TikToka, ma la socota? Ani waxaan diiday taas waaye, because haddii AJ family oo ka bilaabi lahaa TikToka waa ogolaan lahaa, laakiin qof Facebook iyo Clubhouse iyo Paltalk iyo adduunyo soo isticmaalayay, siduu hadda nolosha halkan uga bilaaba aniga la iiga dhadhacsiinaya oo taariikhdiisa halkan wax lagu ogaado la iiga dhigaya?
No, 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 wiilkan waxaa la dhahay hadda ka hor waa tii maamadu loo soo helay. Markii loo soo helay arrinta hoos baa laga xaliyaa liya adhoona si loo xaliyey. Laakiin wiilkan dee maamadu intaa waa raadinaysa. Maamadan waayeelka xagee bay ka raadisaa? Sawirkiisaan dhowrtaabay tiri, markaan arka waa ooyaabay tiri. Ma qof 9 jir kaaga dhumay baad garan waayeysaa? 9 jir kaaga tegey miyaad garan waayeysaa?
Laba hayaan saarin,
Qabiilkiisana waa yaqaanaa. Wiilkaanuna ama cerubooda ama dhilubooda ama samada aada, wallaahu sadaarood ciddi kulahayn, ciddi inuusan kulahayn.
Absolutely. Dhiig maba lahanba.
Dhaqankeedana male.
Habar yar, waxaa afkiisa ka maqla ma sheega hamar.
Sida.
Anigu waxaa horta ayaan TikTok markuu ku cusbaayo soo galaayay.
Saddex qabiil buu sheegtaa liyi ninkaanu intuu social media ku jiray saddex qabiil buu sheegtaa liyi.
Reer Cabdille iyo reer Mahad.
Haa.
Haye.
Maya, wallaahi oo bilaa inaan been ka sheegin, TikTok maalintuu soo galaay oo ku cuscusbaay baa waxaa lagu dhahay calanka Puntlandna wada tahay ma Majeerteen baa tahay? Markaas wuxuu yidhi Majeerteen maahi, laakiin Majeerteenka waan jeclahay. Hadda kor inuu tahriibayo South Africa u socdo baa gabar Majeerteen anoo meel ku xayiran bay waxay iga bixisaa lacagtii baska iyadoona idhihin yaa tahay. Sidaas darteed gabadhii mar dambaan ku dhaha baa intee kasoo jeeda si ugu tiri Puntland, saasa ku jecla Majeerteen, laakiin Majeerteen maahi. Afkiisa wallaahi na kaa hadda koor magtaab yare.
Wakaas ninkan waxba yuu isqarin, reerkaana gaajada iyo foolxumada iyo uga cararin wixii ku dhalay waa ku dhalay.
Weliba Markaas TikTok waa ku cusbay, saa ma ugu kala kacsaneen, wuu soo gelgelaya, xaaskiisa xitaa ma joogin, asa soo gelgeli jiray.
Waaba lasoo helaabo fiiri.
Isagaa soo gelgeli jiray, haa.
Rememberti waa la keenaya.
Wallaahi waa lasoo helaa haddii la raadso.
TikTokan wax ma dhumaan, mogtahay?
Afkiisa inaana been ka sheegin.
Yaa ani dhowr jeer aan maqla asagoo dhahay, laakiin TikTokan waxba kama dhumaan. AJ, ani waxaan leeyahay nin wax bartaa tahay, nin family qurux badan haystaa tahay.
Maya, abaaya abaarihii abaarihii maaragtay Xilliga abaarihii maaragtay, way dhici kartaa.
And you know something inuu dib iskugu laabto.
Hadda kor waxaa dhacday aan kaga sheekeynaya. Waxaa jira nin xildhibaanadii dowladda Cartuu ka mid ahaa, ma doonaya reerkiisii wixiisi inaan kasii hadlo, laakiin wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii dowladda Carta loo soo magacaabay. Xaaskiisa hooyadeeda waxay u shaqaynaysay Save Children. Baydhabay tagtay, laba caruuray kasoo qaadatay. Wixii reer Xamar Jadiida qisada waa garanayaan. Laba gabdhood ay kasoo qaadatay, Xamar Jadiiday deganaayeen. Caruurta yaryarka ahayd waxay ahayd adiga ilmahan maaragtay 9 jir iyo 10 jir camal ah. Gabdhihii waxay samaysaa gurigay ku dhaqatay. Guriga waa guri ciidan joogo, habeen walba gurigaana lagu dhaqaa. Gabdhaha yarka waa la dilaa, si xunaa loo garaacaa, howshay ku qabsataa islaan. Marka waxaa ka dambeyso jaad gada ayadan oo jaadula islaamaha oo dharada jaadka ugu soo dega ah. Maalintii dambaa waxaa gabadh inta noo imaatay waxay dhahday maamadan mujeedaa gabdhay haysataa, gabdhahana waa la dilaa, dhibaataa loo geystaa. Xamarna dee xoogaa meel iska yara waxay ahayd xilligaa qallaasi isaga jirto oo ciidan ciidan iyo hogaamiye kooxeedyo iyo u kala xirxiran. Anagoo afara intaan baxnay aan waxaan ku dhahnay gabdhaha aan soo fakino. Xaafadda annaga aan ka imaanay waa Wardhiigley, meesha reerku ay degan yihiin waa Xamar Jadiid. Inta isu wacnaa Wardhiig waxaan ka wadaa waa Geed Jacayl aan ka imaanay, soona Geed Jacayl annaga ka imaanay markaa, laakiin meesha gabdhaha lagu haysta waa Xamar Jadiid.
Jaranjaraan waxaan saaran waa stadiumka.
Suuban gabadha ugu qoran tahay soo qaba, soo qaba ku leedahay.
Maxaa ugu qoran?
Suuban Xaaji.
Suuban Xaaji, kor imaa walaal, ma kuu jeedee. Ma doonaya mid sida hadda isqaawiyo kale inuu maata soo qabsadee. Aawe Suuban.
Naagaana magaca naaga wata kawar.
Haa.
Okay, naga daa marka.
Suuqa alaabtiisa soo Baxsaday.
Qofaad aqoona soo qaba.
Balaayo dhana hadda soo yaacday leena. Naa walaal macaan, soo qabsa haddaad doonaysa inaan kusoo qabto. Anyway, ilmaha yarkaa marka waa la dilaa. Saddex anagoo aan israacnay. Waxaan saaranay guriga ku dhegan oo aan reerka naqaana. Markaas waxaan ku dhihi jaranjaraan gurigiina saaranayna. Guriga hadda ogow ciidanaa ilaaliya. Jaranjartiiyaan saaranay. Jaranjartii markaan saarnay labadii gabdhoodan waana waqti dambe aan waxaan ku dhahan soo carara, waa idin fakinaynaaye. Gabar kamid ahaan jaranjartii kasoo saarnay. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, saddexdiina waa ku dhiman gaarnay. Xabada sidii nala kugu waday reerka islaami xitee waa la xabadeeyey. Reerkaas kalena ayaguna jaad kusoo degan, cid hub haysato Muqdishona caanka ay ahaayeen, hubkoodii lasoo waa isxabday. Alaa taxal gaariyaa wadan, gaarigan gabadhii saarnay Baydhabaan ka tuurnay. Gabadhii kale aabaheedaa imaaday dukaan dun iyo cirbad wiil la dhaho reexa marjideeda, qofkii waa yaqaanaan, hortiisa xabad lagula dhuftay gabadhii kale aabihii iyadoo loo diiday. Nacam, waxaas waa soo aragnaa annaga, ma fahmaysa xabiibti? Ilmo yaroo la haysto oo si xoog loo isticmaalayo jirkiisa oo raalli lagayna, waalidkiisna uusan ahayn qofka haysto dhahaya anaa keensaday, anigaa dhalay, anigaa haysta, anaa soo korsaday, abaarihiina la keenay. Waxa annaga waa soo aragnay. Laakiin maxaa ku kalifaya AJ isagoo nin maanta Maraykan jooga heli kara faamiligiisiina, faamiligan soo korsadana inuu la noolaado, faamiligiisan kalena inuu xanaanaysto? Maxaa ku kalifi karaa umalaynaysaa? Sabab haddaaba idin qaad hadalka saa idinka u dhahdeen, ilaan dadkaa kale duruuf aaba ku kalifaysee.
Okay, waxaa ku kalifi karaan kuu sheegaya. AJ reerkan way soo korsadeen 9 sano ilaa intaasay dabada ka soo wadeen, waa ilmahooday noqday.
Horta reerku Majeerteena mise maahan Majeerteen reerka soo korsaday? Inoo sharaxa marka.
Reerka soo korsada Majeerteen waaye.
Reerka soo korsada waa Majeerteen, okay.
Hooyadii oo habar maamaduna waa Mareexaan baa layiri, ninkuna waa Majeerteen dhalay. Marka waxa waaye ninkan reer Baydhabo jira oo isagoo 9 sano jira ugu dambeysay, maskaxdiisa ma soo galaysa. Haddana caddaan buu guursaday, dhaqankii caddaanku yeeshay. Ma aha ilmaha taqaanay, ma aha qofku mar hadduu markii horena koyto koyto ku koray, markii dambena uu caddaan u galay, ha u malaynin inuu naxariis iyo hooyonimo iyo walaal iyo AJ isagoo walaaluu leeyahay weli walaalkay baa isoo salaamaya dhahaya, ma aragta?
Dee annaguba taa kama hadalnay, ma anaga baraha bulshada walaalkeena iyo faamiligeena ka sheegnay taa? Anigu waxba uma arkin.
Sometimes walaalkaa waa marmar dadka walaalahood iyo waa iska imaadaan.
No, xabiibti. Anigu dee hadde malaha TikTok idinku ku anu bartokan kasoo bilaabay, weligeena faamiligeyga kagama hadlin. Taas waxaan u yidhahdaa gabdhaha secretka noloshayda, my family halkan kagama hadlinin, weligay ugama hadlin. Dadaa ii imaanaya, imaanaya faamiligeyga intaba kagama hadlo.
Waxay Calaa kulli xaal AJ oo meesha taagan baa lasoo saaro, gabara oo yar, AJ oo yar banaanka bud.
Aniga kulama yaabay isaga. Taasoo lama dhihi karo biniaadamka waa isu ekaan karaa, ila insaanka wasta oo adduunkan dushiisa qofoodaa u
Maamadan iyo AJ-na indhahaas way iskaga egyihiin, maamada miskiinta.
Habo.
Maya, fiiri, hal midaan kuu sheegaa.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Adu ma aaminsantaha 40 qofood oo ku eg adduunkan dushiisa inay saaran tahay?
Fiiri abaay, 100 qofaa noo egay. Fiiri abaay.
Khalaas, ayaa la dhihin marka taana kuma garaynaya.
Maya, hal midaan kuu sheegaa. Maamadan shaki baa galay, soo maaha? Wiilkan inuu wiilki waxaa la sawirkiisa markay aragto ama video uu soo galo way ooyeysaa baa layiri. Fiiriya, ilmaa ka dhumay maamadan, soo maaha? Wiilkeedii baa 9 sano isagoo ugu jira. Waxaa weeye qofku markuu kaa dhinto waad ka samirtaa, laakiin qofku markuu kaa dhumo ama kaa tago weligaa kama samraysid. Weligaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Soo dhawaa walaal.
Marka waxaan kuu sheegaa abaayo, ha samirsiiya maamad hadduu run sheegaayo.
Okay, Sucaadaan siinayna.
AJ wuu xanaaqayaa, wuuna qaracmayaa markii la dhaho
Sucaaday, soo dhawaa.
Sacaada Waan dhawaa sheege.
ha lagaa qaada DNA.
Soo dhawaa.
Weligay horta meel sooma qabsan abba, adi dartaada usoo qabsan kow dheh.
Abba, hal mar wax ma ku darsan karaa?
Haye, waxyar muudka ku jirin adirado raalliya.
Inaa faalo isoo dhahdaan rabe, dhiigaygii, dheecaankaygii, DNA-gayga tahay, marka inaan luuqa iskala hadalnaan rabe abba, ay faalo isoo dheh.
Haye macaan badanay, haye haye.
Ay, deji abba. Ituur.
Hello baagan ku siirsa, haye.
Ay, macaanta.
Okay.
Ah, abayo, fiiri, wax yar waan ku darsan karaa somo AJ dhinaciisa.
Waa ku darsan kartaa, dhib male, haye.
Fasta horey Ninkan Daahir la dhehe waa masiiba socota waayo, ma fahanteen? Ninkan Daahir la dhehe waa ma ninkan Daahir la dhehe ummadda Ilaahay usoo diray. Ninkan Daahir la dhehe waa masiiba Ilaahay baa ummadda usoo diray. Ninkan Daahir la dhehe hadda maxaa wixii dhumo Daahir buu soo aadayaa, ma fahan? Marka hadda ani maamo maxaa jirtaa maalin horay oo yar ila soo xiriirsiiyey qaxootiga. Maxay dhahday? Wiil baa jirtaa oo ani aan dhalay oo iga dhumay oo Maraykan joogo. Wiilkaana meel uu ku jiro ilaa hadda cirib waagii qaxi Soomaaliya 90-kii, 91-dii waan yaan ku kala dhunay dhahda Kulbiyow. Wiilkaas Maraykan inuu joogo social media uu ku jiraan garanay dhahde. Walaalow, maxay dhahday Daahir inay igu xiriiriso. Aniga maxaan dhahay? Daahir wax connection ma leeyahay, laakiin dad connection la leeyahay baan kugu xirayaa. Waxaan ku xiriiriyey Cumar Barbar iyo wax baan ku xiriiriyey. Cumarna wuxuu dhahay ani Daahir ana asaga waan kala boodne, sida hore masku heyno, qof aan ku xiriirinaya ma jirto dhe. Maxaa Daahir muxuu dhahay? Carruurteydu may soo fariisiyo dhahe, markaasaan kala boodnay dhahe Cumar. Oo maamada wuxuu dhahay qof kale ku xiriirsay. Bas waxaan la hadlay qof aan la hadlay dumar ah oo jirta meel iskugu imaanay. Waxaan dhahay bay Daahir, maxay dhahay Daahir qolkiisa anaa soo qabtay. Maamadii lambarkeedan siiye, maamadii lambarkeedan siiye. Maxaan dhahay bal Daahir u dir. Fasta hore ninka Daahir la dhihi hadda maxaa waaye arrimahan hadda badi oo maxkamadiisa soo keeno, 100% haddaa fiiriso waa wax jiro. Ma fahante? Ninkan AJ la dhihi hadda, ninkan AJ la dhihi hadda hooyadiis uu Daahir keene. Fasta hore ninka AJ la dhihi cawada hurdama u taalo, runta la sheego, ninka weji qofka wejigiisa ka garane. Ma fahante? Ninka AJ la dhihi cawada fasta hurdama u taalo, live buu ku jiraa. Maamadna way sheegtay, waxay dhahday wiilka gacanta dhaawac ku qabee, gacanta suulka maar. Way sheegtay. AJ hadda lifekiisa muxuu ka sheegay? Maamada inay soo korsatay. Ee maamada ay soo korsatay yuu sheegay, ma fahad? Maamada inay soo korsatay, maamada waa wiilkeyga dhahday. Maamada way ooysay oo hinta qumaneed. Maamadana maxaa la dhahay? Nin baa jirtaa oo maamadan Daahir Calasow kusoo xiriirsiiyey.
Noogu celi. Noogu celi maamadee soo korsatay.
Mar walbo AJ
Noogu celi.
AJ maamaa jirtaa soo korsatay.
Muudka gal walaal, markaa soo gasho adika raaliya.
AJ maamaa jirtaa soo korsatay oo AJ maamadaas I think inay Majeerteen dhinaca Majeerteen ba dhinacaas waaye. Marka AJ muxuu isku qufuliyey? AJ waa nin hadda maamada hadda AJ hooyadiis soo codsatay, maxay dhahay? AJ waa Raxaween bay dhahday, aabihiis waa Raxaween. Ma fahan? Maamadan AJ way sheegtay, maxay dhahday? Wiilkeyga waa asaga waaye dhahday, waan ku dhaaran karaa dhahday, asaga nuu yaho gacantana dhaawac ku qabaa dhe, waa gabadhiisana waa tanay dhahday, gabadhiisana way haysaa maamada. Maamada haddaa aragto adi naftagaada qaraacan baa kaa dhacaya, ma fahan? Maama gabar bay life la soo gashay.
Maya, ani maamada Waan arkay, laakiin I can't believe me.
Maamada rafaad ka muuqato Rafaad ka muuqata aragto waa yaabi maamada markuu Live soo galo.
Haddana ma rumaysan karayo, ma fahmaysaa? Maya. Laba oo excuse me, rafaadka iyo waxaa kala saartaan maamada waxay sheegatay kala saara, dhegeyso, no.
Fiiri. Haye. Sug aan dhamaysta bay, sug hal mar aan dhamayste.
Maya, waa dhamaysanaysaa. One minute.
Waan dhamaysanaa.
Dhegeyso, adiga waxaa tiri Daahir qolkiisa waxay yimaadaan 100% waa runaa dhahda, soo maaha?
Waa run, haa.
Aniga Daahir hoosteeda xabadda shiika qofka ku dhuftaan oo lacagta sadaqada ku aruursada, xabadda shiikana weligay xabadna iguma dhicin, subxaan Allah, ilaahan ka magan galay, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka ka waran taa arrintaa, ka waran? Aniga hoosta waxa maclooga xabadda shiika iiga dhuftay.
Maya, hadda abbaay fiiri, hadda Daahir muxuu ku dhaartay? Hadda Daahir muxuu ku dhaartay?
Sadaqana waa ku aruursada, ka sheekee.
Hadda fiiri habbaay, Daahir hadda muxuu ku dhaartay? Hadduu AJ hooyadiis ay noqon wayso 20,000 oo doolaraan bixin u dhehe.
Run maahan oo reer soo sheega.
Labaatan.